Magaalada Garowe ee caasimada Puntlandna waxaa lagu qabtay dood cilmiyeed looga hadlayay jariifka ay ka wadaan maraakiibta shisheeye xeebaha Puntland. Warkaasi waxaa Garowe nooga soo dirtay Bishaare Cabdicasiis.
Doodan looga hadlayay jariifka sharci darrada oo ay xeebaha Puntland ka wadaan maraakiibta shisheeye ayaa waxaa soo qaban qaabisay hay'adda NCA oo kaashanaysa xafiiska la dagaalanka burcadbadeedka Puntland, waxaana lagu qabtay jaamacadda BSU. Waxaa kasoo qayb galay nabadoono, agaasimaha burcadbadeedka, shaqaalaha hay'adda NCA, haweenka, dhalinyarada iyo ardada jaamacadaha Garowe. Nabadoon Cabdulaahi iyo Arda Siciid oo ka mid ahaa kasoo qaybgalayaasha ayaa madasha ka hadlay.
Laakiin maanta hififaalo dowladeed iyo farxad baa qalbigaygu dareemaya. Idinkuna haddee tartama oo barbar istaaga oo la shaqeeya. Annana hooyooyin ahaan awalba waa ordaynayo, waxa badda ku dhimanaya iyo waxa tahriibaya iyo waxa baaba-aya wiilashiyadii bay ahaayeen. Awalba waa ordayno, waa halgamaynay. Hadeertaana waxaan kaa ballan qaadaynaa inaanu sidii iyo si ka fiican agaasimow kuula shaqaynayo.
Reerka wiilka hadduu u dhasho waa lagu farxaa. Intii aad wax soo urursay iyo intaad shaqo qabatay waa ku faraxsannahay. Kolley aniga kolley dalku nin dhallinyarana waa tahay. Halkaas ziifi baad maanta ka qaadata, ziifi baanu kaa siinaa. Waxaanu kuleenaho intaa kuugu daraynaa, hawlkama daalin, weli waa hogadii leesma gaarin. Khayraadkeennii baa la gurtay, baddeennii baa la gurtay, hore dhallinyaradeenii waa tii loo laayey. Waxaanu leenahay adduunyada adaa af yaqaan, adaa meelaha taga, hawshaas inaad ka soo dhalaashid baanu maanta ku xilsanta. Midda kale waxaa la yidhi waa wacyigelin, laakiin qayb baanu ka ahayn sida doctorku sheegay. Waxaanu leenahay hadda dadweynahan waa baraarugsan yahay. Bar xaaraanoo ina ku taal bay ahayd burcadbadeed, adduunyadana aynu kaga ceebownay. Bartii xaaraanta ahayd Ilaahay waa ina ka gooyey, alxamdu lilahi rabbilcaalamiin. Waxaynu u soo jeensanaynaa inaynu caalamka ka codsanno inaan khayraadkayaga la guran. Dal burburay baanu nahay, burburka inaanala ku raacsan. Agaasimahana waa faraynaa, laakiin adduunyadu hadda kolley caalamka waxaanu ka codsanaynaa in laka joojiyo waxaa.
Nidaamka jirin ayaa sababay. Marka waxaa qodobka ugu muhiimsan ah oon filayaa, haddii aynu dhallinyaro nahay, inay muhiim tahay inaan fahanno mushkiladu ama dhibaatadu meesha ay ka bilaabatay. Piracyna ma aha, illegal fishingna ma aha. Dhibaatadu meesha ay ka bilaabatay asalkeeda waa dowlad la'aanteenna iyo Soomaaliya dhibaatada ku dhacday. Yani academically markaad waxa dhan fiiriso, yani marka waxa weeyaan mushkiladu meesha ay ka aasaasan tahay waxa weeyaan inaynu dowladnimadkeenna dhisno, inaynu nabadeenna dhisno. Marka insha Allahu ma jirayso wax la yidhaha budhcadbadeed iyo wax la yidhaahdo kalluumaysi sharci darra ah midna.
Qaar ka mid ah ardada jaamacadaha iyo haweenka ayaa su'aalo ka weydiiyey sida sharci darrada ay xeebaha Puntland ay uga kalluumaysanayaan.
Kalluumaysiga sharci darrada ah, kow, in la sameeyo wacyigelin ama training loo sameeyo bulshada. Labo, in la sameeyo ciidamo qalabeysan oo xuduudaha ama boundarieska dhinaca maraakiibta caalamka soo gelayaan in la dhigo. Saddex, sida walaalkay Bashiir uu sheegay, in la sameeyo xeerka ciqaabta oo ah lagu illegal fishingka loo sameeyo.
Soo jeedinayaa cid kasta oo markii hore u istaagtay iyo intii ka jiiftayba inay isu taagaanin sida ay mar labaad ula dagaalami lahaayeen burcaddaas labaad ee soo baxday oo xeebaheenna jariifka ku haya. Waxaynu wada ogsoonnahay dhammaanteen inaan wax inoo harayaa jirin haddii lagu sii daayo burcaddaas. Ma dhahayo anigu ha soo noqoto burcaddii, laakiin waxaan leeyahay cid kastoo isu taag, dhallinyaro hadday ahaan lahayd iyo hadday odayaal ahaan lahayd iyo hadday dowladda ahaan lahaydba, inay mar labaad dagaal ololo ballaaran ku qaadaanin burcaddaas labaad ee soo baxday oo ah jariifkaas sharci darrada ah.
Gabagabadii dooda waxaa soo xidhay agaasimaha la dagaalanka burcadbadeedka Puntland, Cabdirasaaq Maxamed Dirir Ducaysane, ayaa kasoo qaybgalayaasha u mahadceliyey. Sidoo kalena waxa uu sheegay inay burcadbadeedku kasii dhammaanayso Puntland.
Waxaan idhi annaga Puntland ahaan waa ina saamayso dhibaatada ugu badan, maxaa role ah oon ku yeelan karnaa? Waxay yidhahdeen talada aan siinay waxa weeye, markaanu caalamka la tashanay, waxa wax looga qaban karaa waxa weeye waa sidii ninka odagaa uu sheegay, madaxweynaha federaalka Xasan Sheekh Maxamuud oo qoraal u sameeya, u qora beesha caalamka iyo muxuu ahaa Qaramada Midoobay, kana codsada in caalamku arrintaa u gurma wax ka qabto, sidii Sheekh Shariif Saan idiin sheegayay, markii burcabadeeda lala dagaalamayaba uu qoraal u qoray. Taasaa ugu horeysa in madaxweynuhu qoro. Waxaa kaloo jira ciidamadan badda ku jira ee burcabadeedka hadda ilaaliya la dagaalankeeda inuu ka dhammaanayo waktigii 2016. Waxay hadda u xusul duubayaan, u ordayaan in loo cusboonaysiiyo muddo kale oo ah la dagaalanka burcabadeed. Waxaan talo ku soo jeedinay oo u sheegnay marar badan, haddana aan u farayaa intay daawanaysa ee madaxda ah, ha noqoto madaxweynaha Cabdiweli Maxamed Cali Gaas, ha noqdo muxuu ahaa Xasan Sheekh Maxamuud iyo maamulada kaleba, in arrintaas lagu daro haddii loo cusboonaysiinayo, haddiiba aan loo cusboonaysiin weli, in lagu daro, in mandate-kooda lagu daro inay la dagaalamaan kalluumaysiga sharci darrada. Tan keliya ee wax looga qaban karaa male. Annagu Puntland ahaan maxaan role ku yeelan karnaa bay ahayd su-aasha kale aan weydiiyey. Waxaa leeyahy waxaad ku yeelan kartaan tan maanta aan u fadhino oo wacyigelina. Waxaad ku yeelan kartaan inaad isu soo baxdaan oo beesha caalamka tustaan dhibaatada idin haysata. Laakiin waxa weeye tan keliya wax lagu qaban karaa oo u horeysaa waxaa weeye Xasan Sheekh Maxamuud oo qoraal u qora beesha caalamka iyo Qaramada Midoobay iyo xogayaha guud ee qaramadaas, ka codsada in mandate loo siiyo ciidamada badda ku jira, haddii aan kuwo kale la keenayn in wax laga qabo. Innagu waxaanu qaban karnaa oo keliya inaan sidaan isaga wacyigelino, inaanu tusno mid wax qora oo qoraal ku gudbiya, mid miidiyaha fadhiista, in arrintaas aanu ka xunnahay, caalamkuna wax naga qaban karo.
Kulankan ayaa kusoo beegmaya iyadoo ay qayladhaan ka muujinayaan dadka degan xeebaha Soomaaliya maraakiibta sida sharci darrada uga kalluumaysanaysa. Bishaare Cabdicasiis Jaamac, SBC, Garowe.